Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa fariisimo waxa ay ka samaysteen deegaano ka tirsan Hirshabelle, kuwa oo la tilmaamay inay faaruujiyeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab oo muddo deegaanadaasi maamulayay. Warkan waxaa inooga soo dirtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya qaybta 27aad ee ku sugan deegaanada uu ka armiyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay fariisimo ka sameysteen deegaano muhiim u ah shacabka reer Hirshabelle oo hore ay u maamuli jireen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Koronto, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay fariisimo ka sameysteen deegaanka Buurane oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ay sii gaari doonaan deegaano kale oo ka tirsan Hirshabelle. Waxa uu shacabka reer Hirshabelle, gaar ahaan shacabka ku nool deegaanadaas, ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda howlgalo ay kula wareegayaan deegaanadaasi ka wada deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sidoo kale taliyaha sheegay in ay ciidamo dhigeen wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho oo maalmihii ugu dambeysay ahayd xaaladeeda amni mid halis ah.
Iyo degaan inaan ciidan meel dejinno oo si uu amar ku bixiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in dalka la xoreeyo. Hadda meeshaan taaganna waa Buurane. Ciidankan aan wadnana waxay degi doonaan Fiidow, insha Allah. Fiidow waxaan rabnaa inaan talis guud ka dhigno haddii Alla idmo maanta, oo ciidanku u guuri doono, u ruqaansan doono haddii Alla idmo. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa in taliskeena guud oo ah Buulo Barde in si toos loo degi doono haddii Alla idmo. Annagoo waajibaadkaas fulinayna, waxaan ka codsanaynaa shacbigan deegaanka jooga hadda ee hortaagan ee Buurane jooga inay nagu caawiyaan sirdoonkan nimankan eemahan dambe ay dhahayeen habeenkii noo yimaadaan. Waxaan ballan qaadayna habeen dambe inaan loo imaanin, laakiinse waxaan rabnaa inay noo sheegaan meelaha ay kala joogaan iyo siday u imaan jireen iyo qaabka. Marka saas daraaddeed deegaanka waa sii wadi doonaa daaladma iyo mataqaanaa gulufka aan wadno, insha Allah. Hadda wax maanta wax qaadayna sheegi mayno, laakiin hadda deegaameyn aan wadnaa ciidanka inaan aaga kala dejinno. Buuran hadda waa ka dhaaqaynaa, waxaan tegaynaa Fiido daaladmo. Waana mahadsantihiin oo carqaladeynaya Balcad iyo mataqaanaa zoonahaas dhulka Jowhar iyo si aan xildhibaanada iyo socodkooda ay u kala gooyaan. Taas alxamdulilah go'aanaan ka gaarnay, ciidan aan dejinay. AMISOM waa nala soo degtay, hadda waa nala degan tahay. Ciidankaas aan dejinana wuxuu ku socdaa kormeer waddada inuu wada kormeeraa. Haddana degaan ahaan rigle u degan yihiin oo hal waa amniga waa lasku haleyn karaa waddada, aad lasku haleyn karaa hadda ahaanta Sheekh, sababtoo ah ciidanaa degan ba hadda oo arki kartaan haddaad tagtaan dhufiisaa ka qodan, ciidan AMISOM degan, annagana waa la degannahay.
Howlgalkani ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka wadaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana lagu xureynayo deegaanada ay maamulaan. Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.